Waxaa habeennimadii xalay xadhigga laga jaray dhismaha cusub ee masjidka Sunna ee xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani xadhigga jarka masaajidka kasoo qayb galay culimaaudiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka xaafadda Xero Awr, mudan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidkani ka warbixiyey guddidii gacanta ku haysay iyo sidoo kale culimadii kasoo qayb gashay munaasabadani, kuwaasi oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha iyo hirgelinta masaajidka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
30 xaggan wuxuu yahay balarhka 30 mitir buu wey. Marka horena masaajidku waxau ahaa 18 mitir iyo 24 mitir. Macadkuna wuxuu ahaa 12 mitir iyo 24 mitir. Dabeetana waa la isku daray macadkii iyo masaajidkii, xaggii hoosaa laga wada dhigay. Waxa uu noqday markaa masaajidka 24 mitir oo dhararkiya iyo 30 mitir oo balca. Waxaa aad iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu ducaynaynaa ilmo oday oo markii dambe iyagu gurigooda inaga xiga xagga bariga ku daray masaajidka, waqaf ahaan u siiyey, waxa weeyaan 11 mitir iyo 10 mitir. Marka masaajidku xagga dambe wuxuu ka yahay 40 mitir buu ka yahay, qaybtaa dambe waa 40 mitir. Xaggan horena wuxuu ka yahay balarhka 30 mitir. Oo waxaa ku jira qayb iminka uu inoo sheegaya Axmed oo afar ka kooban, qaybta undergroundka ah oo masaajid ah oo dumarku ay ku tukanayaan, iyo qaybta ka sarraysa oo iminka innaga inoogu beegan oo iyaduna masaajida oo dumarku ay ku tukanayaan, iyo qaybta ka sarraysa oo macadkiiya, iyo qayb ka sii sarraysa oo maktabadiiah oo 10 mitir iyo 10 mitira. Marka qaybtaa ilmo oday ay bixiyeen waxay ka koobantahay afar dabaq bay ka koobantahay. Marka ka ugu hooseeya lagu daro iyo saddex ka sarreeya weeyaan. Markaa sidaa muuqata dee masaajidku waa masaajid aad u weyn weeyaan. Xagga dambe markuu 40 mitir ka noqday, xaggan horena 30 mitir ka noqday balarhkiisi iyo 24 mitir. Waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kalena waxaa xagga sarena macadkii baa inagu yaalla oo isaguna fasallo badan ah oo insha Allahu tacaala ardaydii hore dhiganaysay in ka badan qaadi doona, oo gelinka hore lagu dhigan doono oo gelinka dambe lagu dhigan doono, oo sidoo kalena waxa weeyaan qur-aankana lagu dhigan doono, lagu baran doono. Waa fasallo fara badan ayaa inagu yaalla oo dadka xaafadduna ay insha Allahu tacaala si fiican ay uga faa'iidaysan doonaan. Masaajidka laftiisana dee duruus baa lagu camiri doonaayo, wayna loo sheegi doonaa iyadana. Waxaan ku soo khatimayaa mahadnaq. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala mahaddiisa dabadeed guddida, guddi dhallinyaro ah oo isxilqaantay oo 10 nin ah oo ardaydii macadkana ka baxday ahaa, oo lacagta masaajid ku baxday ee naloo sheegay 800 ku dhow waxa weeyaan u hagar baxay inay soo ururiyaan.
Waxaan dhalinyarta kula talinaya un markaa inay culimada aada uga faa'idaystaan. Runtii masaajidkan hadda waa kaa la qurxiyey. Aniga laftayga masaajidka dhacdooyin baa igu soo marayo. War aan tukinaayey, habeenna aan tukinaayey, dersina aan ku dhigaayey, ayaa nin weyn oo oday ahoo uu dhintay, Alla naxariista, iminka odayba ay soo maray. Dabeetana wuxuu yidhi: "Adeer, maxaad bisinka hoos ugu dhigaysaa? Bisinkii mee? Maxaad hoos ugu dhigaysaa?" Ima odhanne, "Bisinkii xaggeed geysay?" buu igu yidhi. Salaaddii markii laga baxayna maan ducaynin. Dabadeedna nin Yaasiin la odhan jiray, iminka wuu jooga halkaa, jiir buu joogaaye, askari ahaaba ayaa dhalay, ayuu dhalayoo odaygaasi wuxuu ahaa dadkan ahlu cibaadada ah ee digriga badan ee 300 oo jeer intaasoo baan subxaan Allah idhahdaa, intaasaan idhahdaa, saasuu ahaa. Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi, xaramku kusii socday, xajku ku socday: "Adeer, xajkaan tegayaaye, ma sidaa ahaatay arrintu? Haddii xaramka aan ku soo arko bilaa bisinka iyo biladaa ya." Wuu tegey. Almuhim, wuu soo noqday. Wallaahi wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi adeer, sidaa aad tihiin ayaan xaramkii ku soo arkay." Horta wuxuu arkay iyadoo la ducaynaynin, wuxuu arkay iyadoo bisinka baanay kor u qaadin. Adiga arkay dee sudaysi iyo bisinka kor uma qaadaan, iyadoo jaa'isba tahay. Miyigii buu ku noqday. Markaasuu yihi, masaajidkii ninkaasi jooga anuu sheegaya, geey inankaa. Nin buu soo diray, u yihi: "Ilowba ilow, halkaa waxa ka barto." Marka dee qof wuxuu ahaa khayr isagu doonaya oo niyad wanaagsan. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, koley Sheekh Faysal baa iyo joogay, Sheekh Maxamed iyo ay joogaane. Waxaan kusoo koobayaa in waanadan culimmadu ina siiyeen aynu qaadano.
Kelmad yar baan aan markii hore rabay inaan idhaahdaan xusuustay oo ku saabsan waxbixinta, qofku inuu waxbixiyo iyo inuu go'aan leeyahay. Waxaa la sheegaa masaajid ku yaalla Istanbul. Masaajidka Waxaa la yidhaahdaa magaciisa kaanii akaltu, ka soo qaad inaan cunay. Nin baa wuxuu samayn jiray mar alla marka naftiisu ay tidhaahdo waxaa iibso oo cun. Soo innagu hadda koob shaaha ma cabno, koobkaa shaah waa koon ku shubaya, wuxuu odhanaya ka soo qaad inaan cunay. Siduu u waday masaajidku ku dhisay baa la yidhi 200 oo qof qaada. Taas waxay tusinaysaa qofku hadduu go'aan leeyahay, isla markaas shaygana uu socodsiiyo, inuu wax badan qaban karo, inuu wax badan qaban karo. Taasuna waa ta 60,000 ee ardaydaas ay soo urursay ka bilaabantay, caawana halkaas soo gaadhsiisay. Marka dhallinyarada waxaan leenahay, dee kollay reer Hargeysaa tihiinoo waxyaala badan baa jiro, biiso iyo waxbaa la cunaaye, kaanii akaltu ka dhigo oo dadaala insha Allahu tacaala.
Inu dhow baa kala lafa baxa. Haddii masjidku agtaada uu yahay, cilmigiina lagu akhriyayo, cibaadadiina lagu gudanayo, laakiin adigu aad markaa waxa weeyaan aanad ka soo qeyb gelin, dee macnaheedu kaanamaa inaanu masaajidba agtaada ahayn bay ka dhigan tahay. Min khayr tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdam ajra. Shay kasta oo qofka uu wanaagu qofku bixiyo, Ilaahay dartii u bixiyo, iyadoo ka khayr badan baa Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala u taalla. Taasi ayaa qofka laabqaboojis marka waxay u ah halkii ugu muhiimsaneed bay ku bixiyeen. Bismi illahi, alxamdu lilah, hanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Walaaladeenna masaajidkaa dhismihiisa ka qayb qaatay, ninkii in badan bixiyey iyo ninkii in yar bixiyey, rag iyo dumar, iyo xataa dadka niyada wanaagsan iyagu la garab taagnaa ee niyada ku hayay lahaa haddii aan waxhelo intaa in leeg baan markaa bixin lahaa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu dar.
Haddii nin walbaaba meesha uu joogo dacwadda uu ka qayb qaato, dacwaddu intan way ka fidi lahayd.
Marka dee hantiga intaa leeg ummaddaa bixisay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Dadkeennu inay diintii fahmeen oy hantigii meelaha kale loo isticmaali lahaa ay aqaladii Ilaahay u hurayaan baa wax weyna.
Allaha ilaalinaya xaggiisa iska eegaya oo masaajidka iyo dee macaahiddiiya markay dhisayaan mas-uuliyaddoodii si fiican uga soo baxaya, jazakum Allahu khayran. Dadkii masaajidka dhisay, qof wax yar ku darsaday, qof wax badan ku darsaday, inta la sheegay iyo intaan la sheegin, dhammaantood ba u ducaynaynaa. Ajarkooduna Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo, ha u ajiibo. Khayrka iyo wanaaggana qof waliba waa ka qayb geli karaa, oo masaajidkan iyo kuwo kaloo hore aanu dhisnayba waxay noo muujiyeen inaanay ku dhisminuun masaajidada iyo goobaha cibaadada, goobaha kale ummadda nafciga u lihiba, in dadka sharikaadka iyo ganacsatada waaweyn un lacag laga qaado. Ee dadku hadday isu geeyaan waxa weeyaan waxa ay hayaan, walow haba yaraadee, wax buuran oo waxtar leh ayuu noqonaya. Taana ummaddeena aad baan ugu dhiirigelinayaa inaynu mashruuc kasta oo khayri ah, hadday waddo noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday goob caafimaad noqoto iyo hadday goob amni noqoto iyo hadday goob cibaado noqoto iyo goob waxbarashaba, inaynu isu kaashanno oo inta aad hayso unaad wax ka bixiso, xataa hadday yartay intaad hayso haddaad wax ka bixiso, intaasaa isbiirsanaysa oo buura noqonaysa, waxtarna yeelanaysa.